Ilaahay waxaan ka baryayaa in gabdhaheenna wax ka wanaag badan ma lehe, Ilaahay gabdhaheenna xijaabka ha ku soo celiyo. Inta xijaabka ka tagtay xijaabkoodii Allah ha ku soo celiyo. Walaalayaal, Caaisha, ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, waxay leedahay: walaashay Asmaa ayaa noo soo gashay aniyo rasuulkoo wada joogna sala Allahu calayhi wasalam. Dhar marka waxay xirnayd yaro khafiif ah oo yaro jeexjeexan ayay xirnayd. Waa bilowgii islaamku, waad garanaysaan, dadku waa faqiiriin bay ahaayeen, maadigu wuu ku yaraa, Ilaahay uma uuna waasicinin adduunyada markaa iyada ah. Rasuulka markii uu arkay Asmaa oo dharkeedu yaro jeexjeexan yahay, wayna qaangaadhay markaa, ayuu ka jeestay. Markuu wejiga ka leexiyey ayaa wuxuu dhahayaa: yaa Asmaa, ina almar'ata idaa balagat almaxiid laa yasluxu an yuraa minha ilaa haada wa haada. Gabadhu hadday qaan gaadho oo caadadu ay hesho, uma suubato in laga arko ilaa haada wa haada, yacni kafeynkaas iyo wejiga ayuu tilmaamayaa xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Labadaa keliya ayaa gabadha haddii ay qaangaadho micnaha ay bannayn kartaa oo loo ogol yahay in ay bannayso oo aanu dembi ka soo gaaraynin. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Sunanu Abi Daa'uud, Allah u naxariistee, oo xadiis saxiixa weeyaan. Marka culimmada qaar baa dhahaya intaa xataa waa la qarinayaa, laakiin intaan waa kuu bannaan tahay, haddii aad qarisidna waa nicmo weeyaan iyo wax wanaagsan. Marka diinteena waasic weeyaan walaalayaal, yaan la ciriiriyin wax Ilaahay inoo waasiciyey. Waxaad ogaataan walaalayaal, waxaa gabdhaheenna, Allaha dhowree, waxa dharka ka dhiga oo daa'iman jecel in dharka yaa uu ka dhigo waa Ibliis, waa Ibliis iyo dhashiisa. Ilaahayna wuu nooga digay subxaanahu wa tacaala. Ibliis waxaad garanaysaan ka hor ilmaha Aadam, Nabiyullaahi Aadam ilmihiisa oo annaga ah, ka hor dharka inta aanu ka dhigin yaa isaga labsadiisa, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, ummuna Xawaa calayhim assalaam, ayuu ka dhigay dharka. Jannadii ku jireen, Ilaahay uu yidhi: daaqa, ku noolaada, dega meesha aad doontaan, jannada waa gurigiini iyo hooygiini, ku raaxaysta oo ku gadgadooma, laakiin geedda ayaan la taabanin. Isagii baa sibqiyey, geeddii baa la cunay, dharkiibuu ka dhigay. Ilaahay baa marka nooga xikaayoonaya arrinkaas, wuxuuna noo sheegayaa Ibliisku inuu yahay qofka keliya ee daa'iman uurkiisu ay ku weyn tahay oo ku hamiya in maaragtaayay bani aadamka uu qaawiyo oo uu lumiyo oo uu dhumiyo oo uu cadaab ku rido. Unbuu shaqadiisa wax kale ma aha, waa inuu wax lumiyo, waa inuu wax fasahaadiyo Ibliiska. Ilaahayna wuu nooga digayaa oo ka fogaado wadooyinkiisa, ha raacina ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo marka arrinkaa ka xikaayoonayo waa ka uu dhahayo: ilmihii Aadamow, Ibliisku yaanu idin fitnaynin, nicmaad ku jirtaane, jannaad adduunka ku jirtaane, Ilaahay wax walbo wanaagsan ayuu idinku dadaye, yaanu idinka fitnaynin, yaanu idinka fitnaynin diintiina iyo islaamkiina iyo akhlaaqdiina iyo qiyamkiina. Nicmadan aad ku jirtaan yaanu idinka fitnaynin Ibliis oo yaanu idinka saarin, sidii uu waalidkiin, aabbihiin iyo hooyadiin, waa Nabiyullaahi Aadam iyo umuna Xawaa calayhim assalaam, sidii uu uga soo saaray jannadii ay ku tamatucayeen, nicmadii ay ku jireen. Ya way seebuu uga soo saaray marka? Yanzicu canhumaa libaasahumaa, isagoo dharkii kaga dhigay meesha jannada dhexdeedu dharkii kaga dhigay. Ha cunina. Markii ay amarkii Ilaahay qaadan waayeen oo ay Ilaahay ku caasiyeen, markiiba waxaa si otomaatiga u siibmay dharkii. Yaa sabab u ahaa? Ibliis baa sabab u ahaa. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, ficil mudaaric baa laga cabirayaa. Aabbiyaalkiina wuu ka siibay, idinkana ilaa qiyaami saaca wuxuu ku dadaalayaa maxay? Wuxuu ku dadaalayaa inuu dharka idinka dhigo.
Ya ficilka mudaaricna waxaa taqaanaan wuxuu daa'iman faa'iideeyaa, maxaa waaye? Istimraar iyo tajadud ya ayuu faa'iideeyaa, yacni wax mar walba dhacaya oo imanaya. Ya Ibliisku kama daalayo inuu dharka naga dhigo. Dharka ma haweenka oo keliya maye, xataa ragguu ka dhigayaa dharka, oo raggu akhlaaqdoodii ku ciyaaraya oo waddada xaquu ka leexinaya. Daa'iman fasahaadkaasuu Ibliisku u taagnaanaya weligii. Ya liyuriyahumaa sawaatihimaa, si uu cawradoodii iyo xumaantoodii u tuso. Dharka muxuu kaloo dadka uga bixiyaa Ibliis? Muxuu rabaa inuu indhaheena ku dhufto oo uu tuso ya cawrada dadka kale. Gabadhu inay wiilka aragto, wiilka inuu gabadha arko, wax kale ma aha. Marka iska ilaaliya, wax aad u taag helaysaanna ma aha haddaydan Ilaahay kaalmaysanin, haddaydan soo jeedin, indhihiinu aanay furnayn, damiirkiinu aanu shaqaynayn. Ya waxa waaye ma ka hortegi kartaan, iskamana ilaalin kartaan. Awooddiina iyo tabartiina iyo cilmigiina iyo aqoontiina iyo shaatrinimadiina waxba idiinma taraysa. Ibliiska iska ilaaliya. Inkastoo daciif uu yahay, adaa kasii daciifsan. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Adigu waxaad ku xoogan tahay waa Ilaahay iyo Islaamka ayaad ku xoogan tahay iyo diintaas ayaad ku xoogan tahay adiga. Ya isaga wuxuu daciif ku noqday intiiba wuu ka furtay. Abuurkiisuna abuur xoog badan ma aha, sida keenuba aan u xoog badnayn. Marka dadku waxaa xoojiye waa maxay? Waa Allah subxaanahu watacaala in la kaalmaysto oo lagu tiirsanaada Islaamkaas si dhaba loo qaata, awood baad yeelanaysaa markaa iyada ah. Innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Isaga iyo dhashiisa dhalbaaskiisan waxay idinka arkaan meel idinku aydan ka arkin. Ma aragna, ma Ibliis baanu aragnaa? Mar waxaa waaye insaankii buu soo dhexgelayaa, gabadhii baa kula hadlaysa, wiilkii baa kula hadlaya, laakiin waa walaalka, waa walaasha, waa hebel, waa heblaayo. Ya laakiin luqadda iyo hadalka uu ku hadlaayo iyo ruuxda iyo qalbiga uu ku hadlaayo waa ruux Ibliis weeyaan. Ruux Ibliis waa shayaatiinulinsi waay. Marka ya marka aan iska ilaalina daa'iman, aan iska ilaalina Ibliiska. Ya in badan baa Ilaahay noogu celcelinaya arrinkaas, walaalayaal. Dhallinyaradeenu marka ha ogaato Ibliiska inuu daa'iman noola taagan yahay collaytan iyo dagaal. Ya dagaal wixiisu waa cadcad yihiin. Maxaa wacay? Khaaliqii abuuray, isaga abuuray, ya wax walbana dee ku samayn karay, ayuu si toos ah ya uu ugu dhiiraday inuu u dhaarto oo uu ballamo weliba uu u qaado inuu ilmaha Aadam lumin doono. Ya waa ka uu dhahayo: laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Yah wallaahi addoommadaadan, yah ilmaha Aadam, ballan waxaa igu ah, Ilaahay buu ku dhahayaa Ibliisu laciin, yah lacnatullaahi calayh, waxaa ballan igu ah ilmihiisa in aan qayb ka yeesho, qayb go'an oo aniga ii go'an, kuwa aniga i caabuda, ya oo aanan adiga ku caabudin, bal xormo aanan kuu aqoonin oo kuu ogeyn, ya nicmadaadana intay cunaan haddana kugu caasiya ayaan samaysan doonaa. Ya kuwa aniguun i hoos fadhiya anoonan waxba u taraynin oo Ibliis ah oo luminaya ayay haddana soo raadsanayaan oo hoggaanka aan u qabanaya oo aan kaxaynaya oo aan gedgedinaya oo ay jecel yihiin oo xeradayda daa'iman ay ku soo qulqulayaan. Qayb aniga i caabudda ayaan samaysanayaa. Oo maxaad ku samaynaysaa qaybtaa say ku caabudayaan? Wala udilannahum. Laa ilaaha ila Allah. Ya bal eega, Ilaah baan ku dhaarshiye, ya arrinka suu khatar uu yahay. Ya wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Eeg, wuxuu leeyahay waan luminayaa idaylkood, waan lumin, waan hanuuninayaa ma aha, ya waddada xaqa ahan tusaaya ma aha, waxa maslaxadooda adduunya iyo maslaxadooda aakhira ay ku jirtaan ku hanuuninayaa ma aha. Waxa Ibliiska uu dhahayo, ya wuxuu dhahayaa waan luminayaa, ya yididiilo inay ku noolaadaan ayaan tusayaa. Ya mustaqbalka waad yar tahay, weli ma aadan gaarin, waad toobad keeni doontaa, hortaada waqti badan baa ah, Ilaahay ghafuuru raxiim waayo, uu kuu naxariisa uurkooda. Ya soo mara inay weligood Iyagoona khayr lahayn inay haddana khayr tamaniyaan ayaan gelin doonaa uurkooda. Akhiiran aayaddu wuxuu ku leeyahay: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waan amraayaa, eeg, waan amraayaa. War muxuu ku amraayaa? Muxuu kugu leeyahay Ibliis noloshaada? Ibliis muxuu ku leeyahay? Ibliis laciin noloshaada miyuu ku abuuray? Ya ma abuurkaaguu leeyahay? Ma indhahaanuu ku siiyey? Ma dhegahaanuu ku siiyey? Ya ma afkan aad ku hadlaysid buu ku siiyey? Jirkan quruxda badan, midabkan miyuu ku siiyey? Ya ma caafimaadkanuu ku siiyey? Ma cimrigan iyo ma aragtaa waqtigan dheer buu ku siiyey? Muxuu ku siiyey? Ma oksijiintaasuu ku siinaya? Waxa uu noloshaa ku leeyahay male, laakiin xasadan min cindi anfusihi weeyaan. Ya waa xasadnimo, isagaa khasaaray oo cadaab loo ballan qaaday, Ilaahay ka fogaaday. Wuxuu yidhi marka keligay cadaabka ma galaayey, dad baan samaysanaya icaabudo aniga oo cadaabka ila gala. Ka fogaada Ibliis. Waan amraaya buu yidhi, amar ayaan bixinayaa anoona noloshooda wax ku lahayn ayaan haddana kuwa doqomada ah, ya kuwa doqomada ah ee liita, caqligaabka, damiirkoodu dhintay, ya ayaan amrayaa. Markaan amro, falayugayirunna khalqa Allah, waxay bedelayaan khalqiga Ilaahay. Anigu ma abuuran karo, khalqi ma samaysan kari, laakiin abuurkii adiga Ilaahu aad u samaysay iyo qaabkaad u abuurtay ayaan dhahayaa ha la bedelo, qaabkan kuguma fiicne, Ilaahay wuu ku hakraday, ya bedel qaabkan, sunniyahan bedel, ya oo nooc kale ka dhig. Bishimahan Ilaahay uu ku dhudhuubiyey waa maxay? Ya bishimaha waa inaad balballaarisaa. Waa maxay ilkahan balbalaaran? Waa inaad dhuudhuubisaa ilkaha. Dhegahan waa maxay saa u dhaadheer? Sidaan waa inaad ka soo dhigataa oo aad yaryaraysaa. Sanka ballaaran uu ku siiyey waa maxay? Waa inaad sankii dhuubisaa. Ya waa maxay jirkan iska saafiga ah? Waa inaad xarxardhaa oo aad turturuqdaa oo aad wax u yeeshaa. Waa maxay timahan adag ee Ilaahay uu ku siiyey? Maba ku jecla adiga Ilaahay. Waa inaad maaragtaa timihii aad dabtaa oo aad dheeraysaa oo aad ya abuurkii oo dhan soo ma garan. Waa maxay midabkan madow ama midabkan maareenka ah? Dadkii kaleba Ilaahay wuu caddeeyey, adiga muxuu kuu hakraday Ilaahay? Ya markaasaa midabkii oo dhan gabadhii waaba haantii intay dhex gasho, dab intay isku shido ayay gubaysaa iyada oo dhan. Markaasaa caddaan beenbeen ah intay yaro caddaato baa haddana hadhow kansar iyo balaayo iyo sartaan iyo waxaan loo aqoon baa cudur aan daawo loo helaynaa gabdhaheenay ku wada dhacaya idaylkood, way doorsoomayaan. Haddii ay dhintaanna iyagoo ku raalli ahaan waayey qaybtii Ilaahay u siiyey noloshan, markay ku raalli ahaan waayeen oo Ilaahay ay ka fogaadeen, Ibliis ay caabudeen, way dhimanayaan akhiiran. Markay dhintaan xaggay tegayaan? Waxay tegayaan cadaab bay tagayaan. Ilaahii warkiisa aad diiday ee aad caabudi weyday ee aad ka fogaatay ayaad u tegaysaa haddana. Eega foolxumada. War Ibliiska ka hara, war gabdhaheenu Ibliiska ka haraana. Maanta gabdhahan saarrahay waana idinku adkaynayaa runtii. Maxaa wacay? Madrasatu Muxamed aad bay runtii idin jeceshahay, wallaahi wuu idin jeceshahay. Waxa aan daa'iman u qaylinayna oo ay madrasadu u qaylinaysa meel walbo ay joogto waxa waaye jacayl ay idiin qabto inaad adduunkana sharaf ku noolaataan. Ilaa dheeman baa tihiin, bal waxaad tihiin lu'lu, bal jawharta ugu qaalisan baa tihiin, bal waabad ka sii qaalisan tihiin waxaasoo dhan. Ilaahay jirkaa ammaanada qaaliga ah yah ayuu wuxuu ku daday xijaab. Warkiisa maqla, warkiisa maqla. Xijaabkan aad arkaysaan gabdhaheenow, Ilaahay haydin dhowro oo haydin asturo meel walbo aad joogtaane. Xijaabkan aad arkaysaan waxa waaye waxaa lidin xijaabay, waxaa ka hooseeya xijaabka ayaa aad iyo aad qaali u ah. Ya ma aha weliba in dadka indhahooda keliya lagaa xijaabaye, waxaa lagaa xijaabayaa waa indhaha shayaadiinta, shayaatiinul insi waljinni waa lagaa xijaabaya. Waxaa kaloo lagaa xijaabayaa waa shar oo dhan baa lagaa xijaabayaa. Adduunkan inaad ku fitnowdid ama dad aad fitnaysidna waa lagaa xijaabayaa, aakhirana waa lagaa xijaabayaa, cadaabka ayaa lagaa xijaabaya. Oo xijaabka macnooyin fara badan ayuu u fadhiyaa, la soco. Bilaa macno xijaab un laguma dhihin, ma aha addoonsi lagugu addoonsanayo keliya, bal waa xijaab wax walboo xun noloshan adduunka kuu xun, nolosha aakhiro kuu xun ayuu kaa xijaabayaa xijaabkan. Ilaahay sidaasuu kuu jecel yahay inaad farxad ku noolaatid, yaa adigoo hufan oo nadiif ah inaad noolaatid ayuu Ilaahay doonayaa.
Gabdhaha Ilaahay aad iyo aad buu u qurxiyey. Ya quruxdaasaa marka waxaa la diidayaa in shayaadiinul insi ay ku ciyaaraan. Ya dad kilaab ah ayaa jooga, eeye ah, eeye basharna ah oo aad arkaysid, laakiin micyo afaysanaya. Ya micyahay afaysanayaan, waa kilaabulbashar. Waxay u afaysanayaanna waa ziinadaada iyo quruxdaada inay ku carafsadaan bay doonayaan, inay ku tootoojiyaan bay doonayaan, in ay waxay doonayaan ay maaragtaayay ku miirtaan dhacaankan malabka ah ee macaan ee Ilaahay ya kugu abuuray rabaan inay kaa miirtaan. Marka maqaar iyo laf ay kaa dhigaanna ay ku laadaan oo ay ku tuuraan, ya hadhow aad calaacashid. Marka war iska ilaali, iska ilaali. Sharaf baad leedahay, cizi baa Ilaahay kuu yeelay. Cizigaagana wuxuu ku jiraa runtii oo aad wax walba ku kasban kartaa in aad dhowrtid. Wixii la dhowro ayaa qiimi yeesha. La soco. Ilaahay marka wuxuu dhahayaa walaa yubdiina. Waxaan waa wada amar, ma aha wax sunno ah, wax sunno ah ma aha. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Yayan muujinin ziinadooda, quruxdooda. Gabdhaha Ilaahay ziinuu ku tilmaamay, Ilaahay ku abuuray baa qurux kugu tilmaamaya. Quruxdooda ha ilaaliyaana gabdhaha, ya ilaa maa dahara minha, oo hadadaana ilaa wejiga iyo gacmaha maahane. Rasuulkeenna ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay uu amrayaa. Wuxuu ku amrayaa in xaasaska rasuulka, ya ummahaat lmu'miniin ridwaan ullaahi calayhim, iyo gabdhihiisa ya taahiraadka ah, iyo weliba gabdhaha muslimiinta oo dhan in ay xijaab qaataan. Ilaahay si toosa iyaga uma amraayo marka, laakiin amarka waxaa lagu soo marinayaa xabiibkaaga. Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Ya arrinka haddii isaga lagu soo mariyo waa adag yahay, waa adag yahaye. La soco ya in aad dhegaha u furtid oo aad laabta u daleelisid, oo waxaa lagaa rabaa samcan wa taacan inaad dhahdid baa lagaa rabaa. War inaadan ka keenin, niqaash inaadan ka keenin, ya dood aadan ka keenin. Anoo ogsoon insaanka sidiisuba dood badane inuu yahay, ya laakiin wax dood laga keeni wax kala kala jira. Doodana waxay un fiican tahay marka aad cilmi iyo xaq aad ku raadinaysid, laakiin markuu canaad yahay, madax adeyg uu yahay, waxa waaye Ibliis baa shuqul ku leh, waadna ku khasaaraysaa. Iska ilaaliya doodaha faraha badan iyo inaad ka hor imaadaan wax walba oo khayr oo lidiin sheegay, iska ilaaliya. Walaalayaal, waxaa la dhahayaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik wabanaatik wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nabiyow, waxaad amartaa xaaskaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'miniinta, waxaad amartaa in ay jirkooda ku dadaan oo ay ka raariciyaan xijaabka. Taas ayaa u dhow in la aqoonsado oo loo aqoonsado in ay yihiin dad mu'miniin ah, mu'minaad ah, oo aan la dhibin. Markaa iyaga ah way badbaadayaan oo waxay ka badbaadayaan wax walboo xun bay ka badbaadayaan. Shayaadiin indhahooday ka badbaadayaan, shayaatiinul insi waljinni ay ka badbaadayaan, waxay ka badbaadayaan caro Ilaahay adduunyadan, ciqaab Ilaahay aakhiro, wixii oo dhan way ka badbaadayaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la ogaado oo loo aqoonsado inay gabdho muslimaada yihiin. Waa la ixtiraamaya markan adduunka, xataa malaa'igtii baa ixtiraamaysa, jinni iyo insi baa ixtiraamaya. Ilaahayna waxaa waye wuu badbaadinayaa adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, xijaabkan culimmadu waxay u dhigeen shuruudo khaas ah oo la rabo inay gabdhuhu raacaan. Waa shuruudo runtii aan laga leexan karin. Kulligoodna salka waxay ku hayaan shuruudahan iyo tilmaamaha aan sheegi doonno aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayay ku hayaan. Marka in ay raacaan shuruudaha, tan ugu horeysaa, xijaabka waa in jirka oo dhan uu dadaa, jirka oo dhan in uu dado, madaxa laga bilaabo ilaa minjaha. Qola sidaa dhahaysa, qolada kalena waxay leeyihiin maye, waa jirka oo dhan ilaa maa dahara minhaa, wejiga iyo gacmaha.
Taas waa kow. Waa inuusan xijaabku ahaanin xijaab qurux badan, ya xijaab qurux badan oo indhaha soo jiidanaya waa inuusan noqonin. Qaali ha ahaado hadduu doono, raqiis ha ahaado, waxba shardiga maaha, laakiin waa inuusan qurxoonaanin. Maxaa yeelay isagaa la doonayaa inuu quruxda qariyo. Ya isagii haddii uu soo jiidanayo indhihii ka war. Ya walaa yubdiina ziinatahunna, yaysan muujinina layiri gabdhaha ziinadooda iyo quruxdooda yaanay muujinin. Xijaabkiiba haddii uu qurux keenaya, iyadana halisteeday leedahay, ya oo indhihiiba maaragtaay ay ku soo jeesanayaan oo aanay ka badbaadaynin. Marka haddii xijaabkii uu indhihii soo jiita, dee gabadhiina waa ku hoos jirtaa, iyadiina waa la arkaya, soomaa? Laakiin gabdhaheena iminka waxaa waaye waxaaba soo baxayba xijaabba xijaabkuu ka xardhan yahay oo uu ka qurux badan yahay oo uu ka xariirsan yahay oo uu ka ifayo oo uu indhihii uu ka soo jiidasho og yahay, ya xijaab midka soo jiidanaya, ya oo weliba noocnoocyo ah ayaa la samaystay, soo ma fahmin? Oo waxa waaye waaba ya iyagiyaaba gabdhaha ku degdegaya in lasoo fiiriyo oo dadku ay arkaan oo dadka ka muuqdaano, ya iyadana waa arrin yani khatarteeda la weeyaan. Ka saddexaadna waa inuusan xijaabka ciriiri waa inuusan gabadha ku ahayn, ya ciriiri waa inaanu ku ahayn. Jirka oo dhan waa inuu asturaa, waa inaanu aad u qurxoonaanin oo indhaha aanu soo jiidanayn, waa inuusan jirka ku dheganayn oo ciriiri uusan ku ahayn. Maxaa yeelay waxa la qarinaya waa gabadha quruxdeeda. Rasuulka soo muusan ihin sala allahu calayhi wasalam xadiis uu soo saaray Muslim, imaamu Muslim raximahullah: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, laba qolo waa ahlu naar mana aanan arkin. Wuxuu ka warramayaa sala allahu calayhi wasalam laba qolo oo iman doonta gadaashii oo Ilaahay uu u yaboohay ya jahannam, waa dad uusan arkin, kuwaasuu nooga digayaa. Marka mid ka mida waa maxay? Waxa waaye nisaaun kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna mithlu asnimati lbukt laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Eeg, waa gabdho qayb ka mida labadaas sinfi ee ahlu naarka ee uusan arkin rasuulkeena sal allahu alay wasalam. Waa gabdho dhar qaba oo haddana qaawan. Dharna way qabaan, wayna qaawan yihiin. Wax dhar u egna way qabaan, wayna qaawan yihiin. Oo waa maxay? Imaa way dedan tahay gabadhii, laakiin dhar khafiifa ayay ku dedan tahay, jirkeedii iyo muuqaalkeedii hoosena waa loo jeedaa. Dharba dharka uu ka khafiifsan yahay ayuu Ibliisku u dooray gabdhaheenna, sow ma ogid? Ya waana qaali weeyaan dharkaa. Kow, imaa dhar khafiifa inay gabadhii xiran tahay, waa dhar laakiin haddana waa dhar la'aan. Imaa dhar gaagaaban bay gabadhii xiran tahay, waa intaa horaadka ah iyo intaan dhexe iyo cajirada korkooda ayay xiran tahay, intii hoose iyo atraaftii oo dhan madax bay ka qaawan tahay gabadhii. Haddana qaybna dhar bay ka xiran tahay jirkii, qaybna kama xirna. Ta kale dhar ciriiri ah ayay xiran tahay gabadhii. Gabadhii markaad aragtid midab ahaan uma arkaysid jirkeedii, laakiin haddana jirkeedii ma aragtaa wax qarsoon ma laha. Ya horaadkii waa gooni buu u muuqdaa, dambeedkii gooni buu u muuqdaa, dhexdeedii gooniya u muuqataa, lugihii gooniya u muuqdaan, wax walba waa muuqdaan haddana, soo ma garan? Hadda waxaaba soo baxayba dhar kale oo jiinis la yiraahdo oo waxaaba soo baxay jeexjeexan oo karkaran oo ma aragtaa ya kasba loo soo jeexay, warshadii samaysay iyo shirkadii samaysaaba soo jeexjeexdayba. Marka gabdhaheeni waxay ku qanceen dharkaa jeexjeexan ee gaaladu yuhuud iyo nasaare ay soo samaysay. Ya ayo xataa dadkii gaalada ahaabaa maanta la yaaba. Ya yacni jiiniska ugu dambeeyey, labadii jiinis ee ugu dambeeyey ee hadda la soo saaray, runtii aan idaacadaha ka arkayey, waxa waaye jiiniskii dhoobaysnaa. Waa jiinis garaasuu leeyahay, garaasa ya garaasuu leeyahay, dhoobuu leeyahay, waa lagu sameeyeyba, dhoobadii lagu sameeyey. Oo haddaad aragtid, ya wallaahi indhaha inaadan siin karin, lacag inaad kala baxdid iska dhaafi. Imisa? $425. Ay ka kalena jilbaha oo dhan waaba go-an yahayba, bac baa lagu dhejiyey, bac. Ya war qashinka waa kuwii la tuuri jiray weeyaan. Eeg Ibliiska siduu ugu ciyaarayo, ya insaanka siduu ugu ciyaarayo. Ya War Ilaahay waa idinka duway kuwa iyaga, kuwa Ibliiska ku ciyaaraya. Gabdhayahow, Ilaahay waa idinka leexiyey, wuuna idinkaga digay. Yaa Ilaahay cizi iyo sharaf buu idin yeelay, xijaab buu idin soo dejiyey. Xijaabka ma aha wax annaga aan amrayna, Ilaahay baa idin soo dejiyey. Yaa in aad jawhartan, lu'lu'an, qiimigan, yaa cizigiini iyo sharafkiini iyo magaciini inaad ku asturataan, cirdigiini aad ku dhowrsataan ayuu Ilaahay xijaabka idinkugu soo dejiyey. Ya war Ibliiska iska ilaaliya. Wallaahi Ibliiska waxa waaye meeshuu galadgalaysaan. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ibliiska tallaabooyinkiisa ha raacraacina. War Yuhuudii Nasaaro tallaabooyinkooda ha raacraacina. War shayaatiinulinsi iyo shayaatiinuljinni iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya walaalayaal. Wallaahi waad ku khasaaraysaan, iska ilaaliya. Ilaahayna kor buu kuu qaadayaa, yah darajadaada ayuu kor ku yeelayaa, wuu ku xifdinaa, wuu ku asturayaa. Indhaha shayaatiinulinsi iyo shayaatiinuljinni ayuu kaa kor yeelayaa. Xijaabkaas ayuu Ilaahay kuu soo dejiyey, ku astur jirkaaga uu ku leeyahay. Ya adduun iyo aakhira ku badbaadid. Ibliis laakiin inuu ku riduu rabaa, ya oo uu dhulka ku dhigo oo uu kugu fasaxa shayaadiinta indhahooda, shayaatiinulinsi waljinni, ya inuu kugu ciyaaruu doonayaa, uu ku gaarsiiyo heer jirkaagii aad nacdid oo aad iska saartid wax walboo wasakh ah, wax walboo jeexjeexan, wax walboo raagis ah, wax walboo lasoo nacay, ya ayuu doonayaa. Iska ilaali, iska ilaali. Kuwa iyaga ana waa kuwa Ibliiska caabuda. Ha noqonin addoon Ibliis ee noqo addoon Ilaahay noqo. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku dhowro meel walba oo aad joogtaan. Allah ha idin dhowro walaalayaal. Ayib, shardiga afraad waa inuusan caraf lahayn, waa inuusan carfooneyn xijaabka, ya oo aad ka ilaalisaa bukuurkii guriga markaad joogtid. Haa, ninkaaga waxaad doonto u samee, wax walba waa u xalaal ninkaaga, laakiin markaad banaanka usoo baxdid, maya, lama ogola. Ayib, xadiis uu soo saaray Nisaa'i, Allah u naxariistee, ayaa xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: gabadhii isa soo carfis oo intay banaanka usoo baxda dadku ay carfiyaan oo ay sanka la raacaan, waxaa la yidhi gabadha iyadaa waa zaaniyad, waa zaaniyad, way zinaysatay. Kan shanaad walaalayaal, waa in dharka ay qaadanaysaa ayan ku shabihin ragga, waa inaanay ku shabihin. Ya ragga dhar baa Ilaahay u soo dejiyey, iyadana dhar baa Ilaahay u soo dejiyey. Soo dharkeedu waa inaanu u ekaanin, ya ka ragga waa inaanu u ekaanin. Waa maxay dhar qaadashadeeda? Waa maxay? Ragga meelaha la ogolyahay in lay iska qaqaawiyaan, jilbaha waxa ka hooseeya ee xudunta waxa ka koreeya cawro umaaha, laakiin iyada waa u cawro, jirkoo dhan baa cawro ah. Ya marka dharka gaaban hadday soo qaadato ama gacmeheedu gabadha ay bannaan yihiin, raggay shabahday, taana malcuunadii ku noqonaysaa gabadha. Ragga gacmaha waa banayn karaan, lugaha hoos waa banayn karaan, madax waa banayn karaan. Iyada hadday sidaa yeesho ka waran? Dhar qaadashadeedii hadday sidaa yeesho oo ay sidii dharku uu u qaadanayo ragga iyo intii uu asturayay hadday asturto ka waran? Maxaan kaga duwanahay aniga nin? Waxba kagama duwanid, ya laakiin taas waa calaa diini Ibliis waay. Diinta Ibliiska haddii aad ku dhaqamaysid, ya waxa waay waxba kagama duwanid. Haddii waxa aad caabudaysaa Ibliis uu yahayna, ragga waxba kagama duwanid. Bal isqaawiyo, dharkoo dhan iska dhig, laakiin ku bishaaraysa Ilaah aad caabudaysida Ibliiska ah halka uu gal inaad gelaysid la soco. Adduunkan foolxumo iyo wasakh iyo ur inaad ku noolaanaysid la soco, iyo sharaf dhac iyo cizi daro inaad ku noolaanaysid la soco. Marka waa inaadan ragga ku shabihin. Kow, kan lixaad waa in aadan ku shabihin dharkaaga gabdhaha gaalada ahna, waa inaadan ku shabihin. Ya gabdhaha gaalada, dharka gaalada ee xidhaan oo qaawnaanshaha jiiniska banaanka lagu baxaya, dabagaabka la xiran yahay, raagiskan la xiran yahay, waxaan go'go'aan jeexjeexan la xiran yahay, ya shaararkan ku dhegan la xiran yahay, bal suudkii ragga ayaa la xiran yahay. Maxaa looga duwan yahay? Guluusyaha gabdhaha waa bidix, raggana waa inta. Surwaalka jiiniska siyeerka gabdhuhu waa bidix, wiilashu waa. War waxaas yaa sameeyey? Ya jaakadan waa jaakadii gabadha lagu leeyahay, kana waa kii ninka. Ya koofidan waa tii gabadha, kan waa kii ninka. Shaarkan gabdhaha iskale, kan eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyay. Ya war maxaa dharkii raggu qaadanayeen maxaa gabdhaha u yeelay? Ya eeg heerka Ibliiska uu ku gaarsiiyey, fiir, Ilahay baa idinku dhaariyay. Kow, waa inaadan ku shabihin marka dharqaadashadaada gabdhaha gaalada ah, waa inaadan ku shabihin. Ka toddobaad.
Waa in dharka aad qaadanaysaa iyo xijaabka aad qaadanaysaa waa inaanu noqonin libaasu shuhra, waa inaanu noqonin ya wax dadku la yaabaan, waa inaanu noqon. Waa dhar bii'adaas aan laga aqoonin, mujtamaca ku cusub, indhaha ay dadku soo fiirinayaan. Libaasu shuhra waa xaaraam, ragga iyo haweenkuba waa ka xaaraan. Ilaahay waa xarimay, rasuulku waa xarimay, islaamkuna waa xarimay. Maantana waddankeenu ka bilowday ee gaalada heerka ayna gaarsiisay, eeg ibliiska heerka uuna gaarsiiyey. Ya raggiibaa moodo samaynaya, ya dhar aan la aqoonin oo aadan magaalo ku qaadan karin, ilaa shayaadiin unbaa qaadan karaysa, shayaadiinulinsi. Ya ayaa raggii intay soo xirtaan xogo iyagoo murqo ku kuusan, ya oo rinji iyo balaayo laga soo buuxiyey, la bedelay abuurkii oo dhan, yaa dharkii shuhrada inta lasoo qaata waxa waaye raggii la dhex maraaya, haweenkii la dhex maraaya, gadaalna waxa fadhiya waa gaaladii waxaan qortay. Ya markaasaa loo sacbinaya, waxa xiran waa ke? Waa Muxamed, waa Cali, waa Faarax, waa Xuseen, waa Dalmar, ya ayaa wada xiran dharkii. Markaasaa moodo bravo, markaasuu istuturqaaya uu sidii daanyeerkii intuu u socdo uu raggii dhex maraaya, ya sida bisadiyaa loo socdaa. Gabdhaheeniina sidoo kale hadda waa la bilaabay, ya meelo badan baa wadankii runtii laga bilaabay. Waa dharkii oo qaawnaansho ah weeyaan. Hal gacan dhar bay ka qabtaa, hal gacanna way u qaawan tahay. Cajirkii qayb waa qaawan tahay, tii kalena dhulkuu jiidaya baashi, sida taawuuskii ay baalasheedii iyo maaragtay ya seynta ay gadaal ugu jiidaysay ayaa bahalkiina dhulkuu soo jiitamaya 2 mitir, 3 mitir. Gabadhiina way qaawan tahay, dhinacii way ka qaawan tahay, intu way ka qaawan tahay, wejigeedana waxa saaran Ilaahay unbaa oge. Ogow,